Kale dagaalkaa dee waxaan aaminsanay inuu qalad ahaa baynu aaminsanay haddaynu Isaaq nahay, laakiin badanaa kolley dee anugu ama Harti ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, Daaroodoo ma arag anigu meel laba kule Siyaad Barre markuu la dagaalamayay Isaaq uu qaldanaa, wala inaan meel ku arag. Anigu waan arkay imka rag badan oo Isaaq oo le Siyaad Barre, waxaan u jeedaa Muuse Biixi, wuu ku qaldanaa, qaar ilmadeeradiya, qaar kale ciduu doonaba ha ahaado oo le qalad baa lagu galay Laascaanood, dagaalkaas qalad buu ahaa. Laakiin ma arag anigu nin Daarooda ama ha yaraada ama ha weynaadoo le waar bal dee dagaalkaa lagu galay ee waxaan u jeedaa weliba waxaan u jeedaa diyaaradan loo adeegsaday qolada, waxaan u jeedaa qoladaa maxay ahayd idoorka, qalad buu ahaa. Anigu weli ma arag, waana run ahaantii aragtideeda taasi weeye oo waa laga aragti duwanaan karaa. Mid kalena dee uu sheego kolley waa jirta deegaamo badan oo waxaan u jeedaa yani nimankaa Dhulbahante ay sameeyeen markii waxaan u jeedaa dowladda Soomaaliya burburtay special, yani waan dareemi karnaa deegaamo badan ay gubeen oo gubitaankan imika ay gubeen Boqorarkani ma cusba, waa deegaano hore gubeen way jireen oo Ceerigaabo qayb ka mid a, qayba waxaan u jeedaa ka mid a, waxaan u jeedaa Laascaanood laftigooda markii dagaaladu socdeen way gubeen. Adigu waa laga heshiiyey dee weligeedna Soomaalida way isdiri jirtay, laakiin deegaan gubinta aad kolley ugu dheereeya nimanka Dhulbahanto, wax ku cusub maaha taasi. Muhiim wuxuu yahay haddaba forumku dee maadaamaan hadalka badiyeyba wuxuu yahay innaga maxaa dee xalku muxuu yahay? Horta Xasanow, adiga dee moogta aragtidaada dee inaanu qaadano kuma qasbanin. Waxaanad sheegtay ii sheeg in waxaan u jeedaa SNM waxay u dagaalamaysay aanay ahayn inay go'do. Taas waa wax dee waxaan u jeedaa waa dood iman karta taasi weeye oo ma diidani, laakiin de waxa muhiimku yahay maanta Soomaaliya xaggay kala joogtay. Anigu ma arko yani maamulo kale oo badan oo day dhaamaaba Soomaaliya de yani inay joogaan, ama Puntland ama waxaan u jeedaa Jubbaland ama Baalkidhe, yani dowladda federaal ka mid ahaan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay yani waa arrin dee waxaan u jeedaa ka duwanaan karta taas oo dee waxaan u jeedaa aan ahaado goonigoosta la idhaahdo ama dee waxaan u jeedaa gooniistaaga la idhaahdo ama yani madax bannaan ha la idhahdo ama jamhuuriyadda iskeedku intaba hala sheegay. Laakiin waxaan aaminsanahay yani dee Soomaaliya badan oo dee waxaan u jeedaa wax badan dee u dhaantay inaan jirin baan aaminsanahay. Dhulbahantana dee kolley waynu dareemi karnaayo, waxaan u jeedaa markii hore kolley waa lagu qaldamay, beena maha taasi. Isaaqna dee waxaan u jeedaa iskuma raacino, waan aaminsanahay taa. Haddeer weliba guddoomiyaha ninka Gaas wuxuu lahaa deer Isaaq oo dee looma kala harsan, dee waa run ciidanka horta cid kasta waa ku jirtay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in yani aanay dee dagaal waxaan u jeedaa Isaaq toos u wada galay oo dee ciidanka aan mooyaane dee waxaan u jeedaa macawisley ku galay in aanay jirin ayaan aragtideeda aaminsanahay. Muhiimkuna wuxuu yahay Gaasow haddii waxaan u jeedaa yani iminka dee waxaan u jeedaa ay leedahay waa la guulaystay. Markasta horta nabadda iyo islaamnimada iyo waxaa taas horta wax dhaantaa ma jirto, caqli ahaantayda weeye taas. Laakiin wuxuu yahay maxaynu ku heshiin karnaa? Maxaabiis baa maanta iga haysaa, aniguna kolley maxaabiis baan kaa hayaa, kala yar maxaabiis badnaano. Wuxuu yahay maxaynu ku heshiin karnaa? Kolley dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Islaamaynu nahay, meel kale tegi mayno waxaynu u jeedaa, laakiin waynu kolley aad baynu isku xumaanay. Maxaynu ku heshiin karnaa? Taa laftigeeda waa wax dhici kara dee dadku caalamku moogti dowlado waaweyn oo veto power labaa islaaya way heshiiyaan. Qaar ba waxaan u jeedaa Ruwanda ayaa isxasuuqay, waa la islaayaa, waa waxaan u jeedaa waxaasoo dhan way dhacaan. Maxaynu isku nimaadnaa? Taasi waa dee arrin u baahan laftigeeda inaynu kolley forumyo kale ka qabano ah war dee Soomaalidu way islayse, bal maxaynu ku heshiin karnaa? Waana wax jira taas oo inta badan dee Soomaalidu waxay taqaanaa waxay aan wada hadalno waa aan heshiino. Taasina waa aragtida waxaan ujeeda waa qodobka labaad weeye. Ta saddexaad ugu dambaadan ku soo gabagabeynaya waxa weeye horta yani ama waxaan u jeedaa yani rabbiga maanta dee waxaan jeeda Waddani taageera ee waxaan u jeedaa Somaliland dhexdeeda ee saboorgareeya ee Garxajis, yani kolley horta waan dareemi karaa mucaaradnimo badan oo dee waxaan u jeedaa saboorgaraynayaan Ciro way jirtaa. Anigu waxaan maanta aaminsanahay Ciro in dad badan oo reer Somaliland yani maanta saboorgaraynayaan, laakiin hadduu Garxajis keligiisa soo koobo waxaan aaminsanahay in waxaan u jeedaa yani aanay dee waxaan u jeedaa anfacayn oo dee waxaan u jeedaa codka cid kasta in looga raadiyo waa muhiim oo dadka kalena tuurto Garxajisna ka dhigto yani wax samada ka soo dhacay oo laga fiican yahay. Wuxuu u baahan yahay, waxaan u jeedaa ilma Sheekh Isxaaq oo dhan buu u baahan yahay Waddani, wuxuu u baahan yahay waxaan u jeedaa Samaroon Siciid oo dhan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay Gabooye ayuu u baahan yahay, Akisha ayuu u baahan yahay, Sure Dir nimanka la yidhahdo u baahan yahay, Ceerigaabo qayb ka mid degto. Waxaan u jeedaa cid kastoo aragti dee codayn karta waa u baahan yahay. Taasina aragtideeda weeye oo dee haddii aynu aragti isku diidno maaha inaynu wax kasta isku diidnay oo waxaan u jeedaa yani qabiil ahaan.
Aynu dee waxaan ujeedaa aragtideedu soo kala horjeedo oo dee ragga meesha haysta ee xukunka dee waxaan ujeedaa dheeraysanaya. Haddaad igu waajahdo nin habara wala waxaan ujeedaa yani ayaa meesha haysta, ama waxaan ujeedaa nin waxaan ujeedaa ayaa meesha haysta meesha iska dhicinaya, dee waxaan u arkaa in adeer gacali waay waa soo koobayaa lixdow, waa mahadsanta walaal.
Mubaarak, soo koob inaadar.
Marka yacni warkoo kooba waxa weeye, war Waddani waxa u dana wixii Somaliland u dana waa u dana. Waa nidaamkan jira ee bahalkana waxaa dee laga gudbi karaa in doorasho lagu kaxeeyo. Waanaan aaminsanahay doorashada hadduu diidana in laga tashto la iska kaxeeyo, waa taa aaminsan. Waa Somaliland way jiraysaa, waanan aaminsan, waana ka baxay walaal.
Aad baad u mahadsantahay. Somalilandta laftigeeda waa shaki gala maanta waqti. Mahadi ma joogo, soo maaha? Mahadi, okay, Mahadi waa baxay. Inahoyaan u dhiibnaa. Xasan oo ku salaamaya, dad rabtood u jawaabi kartaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii la leeyahay inay goodo, maaha in la sugo, ma ogtahay? Waayo waa mashruuc xilli dheer qaadanaya weeye, too complicated weeye, will take forever and forever. Maaha inay dadku ay ictiraaf 100 sano iyo 50 sano qaadan doono inay dadku sugaan, ma aha. Waxaan aaminsanahay shuruudihii 60kii Somaliland iyo Somalia iskugu yimaadeen, Act of Union, in kuwii la saxo, qaabka qura ee qarannimo lagu heli karaa kaa weeye. Shuruudahaas baa fiicnaa, kuwa ha la saxo. Soomaaliyana Bantulandkan iyo waxaana waddaha joojiso ya. Marka insha Allah, adeer Xasan, haddaad wax ku kordhinayso ku kordhi, go ahead. Anigu waa iska soo xiraya qolka marka.
Waan ugu soo noqday un inanka hadalkiisa ma aha, laakiin dad fara badan miidiyada ayaa ku jirta. Haddii aad Garxajiso doorasho miyaydaan naga doonin, miyaydaan cod naga doonin, waa annagaa noo baahantihiin, cod baa naga rabtaa, waxaasaan maqlaya. Baleeg taariikhda dib ugu noqo. Dhalinyarada dadka waxaa leh aad bay ugu jiraan rag waaweyn, siyaasiyiin, haddaydaan dagaalka nala gelin doorasho naga heli may, cod naga heli maysaan. Ayo ayaa laga doonayaa cod. 59kii, 60kii horteedii April doorashaa dhacday. Geed Deeble shirkii la isugu yimi, waxaa la yidhi ragga ha lasii dallacsiiyo. Waxbaan tusaya, daawo. Ragga innagunbaa military leh, iyagu boolis keliya leeyihin. Saan heeras miidhan ayaa ku jira raggeenna, aan sii dallacsiino. Ina Cigaal iyo maanta qoladaa jeegaanta u taqaanin maxay dhahdeen? Shirka intii ka hadashay 17 nin baa ka hadlay. Waxay isku raaceen inaan la dallacsiinin. Ina Cigaal muxuu yidhi? Waa beel ama beel baanu dallacsiinaa, darajo siinaa. Macnaheedu cid baa ugu badnayd, shan degmo ka soo baxaysay simbali. Waxaa la yidhi baarlamaanka, waxa la yidhi aynu kordhisano, 90 bay leeyihiin. 7 cishaa la fadhiyey shirkii Burco iyo Shiikh oo dugsigii sare la fadhiistay Ingiriiska lagu shiray oo fasax ahaa. Waxaa la yidhaaheen aan degmooyinka, waxaa yidhaha degmooyinka reerbaa u badan, yani degmooyinka haddii laga soo kordhiyo baarlamaanka reerbaa wada helaya. Diidna bay idhahdeen. Ninka maanta i odhan kara historygaas, nin igu beeneen kara ilaa boobaa lay keenay ma jiro. Way diideen. Yay diidayeen? Garxajis. Waxay dhaha cidday doonaysa ha qaadato. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa kabtanimadiisii sii gashaday. Markii airportka laga degay qoladii ka hor timi ayuu gashaday, dayaaradda ku sii gashaday. Way ashkateeyeen. Waxay dhahan xidigo Ingiriis buu sitaa isagu male, annaba kuwii Talyaanigaan guranay bay dhahaan, ma annagaa mid leh. Yaa ashkateeyey? Kuwii la socday. Horta halkaasay taagnayd. Maantana shalay Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeyn, ina Koosaar baynu ogeyn wixii ka dhacay. Kuwan dambena doorashada waa ogtihiin. Haddii maanta la yidhaahdo Yuhuudda iyo Garxajis midu codeeya, waxayaati rabbi Yuhuudda ay codaynayaan, waxayaati rabbi. Marka dadka waxaa yidhaahda anugu ma garanayo, malaa idinkaan carruurta history aqoonin. Boorama wixii ka dhacay waad ogeydeen. Koosaarna isagoon dhammaysba yidhaaheen waddada ka baxo, haddii kale SNM ha kala tagto. Waxay soo taagtay in ina Koosaar la yidhaahdo 11 bilood horsatay, ina Koosaar iskaga tag. Waxay dhahan haddii lagu kala tegayo yeeli mayno inaadna xukuntaan. Cabdiraxmaan, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Calina sidoo kale. Cero iyo qoladiina wadani way noogu ridayaan reer hebel duuda duuda shalaa dhalateen ee waa la shubi jiray. Dadkan Yuhuudda ayay ugu ridi lahayn xisbi Yuhuudda Oo ahuud la yidhaha, akuud la yidhahda bay wallaahi ugu ridi lahayn adiga iyo iyaga. Intaasaan ku soo noqday. Dhallinyarada waxaa ugu sheekaynina, waayo arag baan waxaanu ka nahay, waananu ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hadal baan oran, hal hadal, hal hadal.
Ma Mubaaraga u kaadi walaa, please.
Waa hal hadal.
Cabdiraxmaan.
Please, please, one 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 talk. Mama jawaab badan maaha.
Ma Mubarak u kaadi, u kaadi Mubarak walaa, please, please walaa, please walaa. Horta acuudu billahi min ashaytaan. Abti Xasan, horta aad baan ku salaamay wallahi, barya waan ku waayey, laakiin Abti Xasan haye.
Cabdiraxmaan, laakiin maxaad u qostaa? Saddex jeer bay dhacday leena.
Maya, statement buu sameeyey aanay weli dhicin. Horta xisbiga Yuhuuda weli meesha lama keenin. Looma
Laakiin dee saddex jeer baa kursiga kala dagaalantay, maxaa what is fun?
de maya, eeg, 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 mid eeg, siyaasadda way jirtaa oo waxa weeyaan dee
Ay, maxaa saddex jeer isku siyaasad inaga dhigay markaa? Noo sheeg.
may saddex jeer isku siyaasad maan ahayn. Horta marka ugu horeysa adeer Xasan haddii runta dooni inuu sheego, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Tuur.
Eeg, mar waa Cigaal, mar waa Sinay, marna waa Biixi, saddex jeer weeyaan.
May, ma u kaadi walaal. Haddaba sidaana maaha.
Inaadan waa siday tahay dee, maxaa haddaa waa inoo sheeg, waa inoo sheeg.
Maaha, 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 maaha. Horta ninka ugu horreeya ee Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo, annagoo Habar Jeclaa baan ninkaa waxa weye taageernay, oo marka runta la sheegi weeyaan, calan cas iyo waxa weye ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxaan lagu daba laysku daba nabayo, waxaas waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Tuur waanu taageernay, wixii ka dhaceenna way ka dhaceen oo waynu garanayna taariikhda. Cigaal baa yimi. Cigaal waxa weeye waynu garanayna waxa weye taariikhda halkaa ka dhacay, waa sax. Waxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin haddaba lixlo yaa taageersanaa Daahir Riyaale Kaahin? Idinku maydaan taageerin? Holkaa xilfaatan siyaasadeed kamay dhicin. Silaanso mucaarad mu ahayn. De haddaba ilma adeerayaal, waxa weeyaan waxaan laysugu sheekaynayo, de ilma adeerayaal, haddaba waxa weeye in waxa wanaagsan in runta waxa weeyaan laysugu sheego. Xasanna mushkiladda Xasan haysta waxa weeyaan, eeg, intaaba waan dhegaysanayay, wuxuu xataa galay xuduuda beeleed. Wuxuu yidhi Ingiriis baa annaga xad iyo waxa weeyaan ogaadeen noo sameeyey. Wuxuu yidhi Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantena waxa weeyaan xuduud Ingiriis baa u sameeyey yoocada. Haddana wuxuu ku leeyahay Ingiriiskana waxa weeyaan labida gaatima ayuu waxa weeyaan xuduud beeleed sidaa ugu sameeyey. Haddana waxa weeyaan Ingiriiska waxa weeyaan xuduudaheeda iyo waxaan lagu sheekeynaya Somalilandta waxba kama jiraan. Dee waxa wanaagsan moogtiin hadalku iswaafaqo moogta, oo waxa weeyaan haddii uu Xasan leeyahay waxa weeyaan beelahan waxa weeye imika maanta jira xuduudaheedu waxa weeyaan waa in lagu daba faylo tii Ingiriisku sameeyey. Inanka Dhulbahantana waxa weeye uu diidan yahay, uu leeyahay de waxa weeye anigu xuduud Ingiriis anigu waxa weeye maba aaminsaniba. De isaga laftigiisa waxa weeyaan de khilaaf meesha keeno, waxa weeyaan ka hadlaya waxaanan jirin. Maanta Buqdharkayn waxa weeyaan la weeraray oo dad maati waxa weeyaan weliba lagu weeraray, oo wuxuu ku leeyahay Xasan waxa weeyaan dad baa meesha iska loo waxa weeyaan harti waxa weeyaan guumays bay istaageenoo dhul aanay lahayn ma daandaansadaan iyo waxaynkaasa. Daadeer meeshay iska gubeen, meeshay gubeen maaha meel ay iyagu degnaayeen, waa meel dad kale ay degnaayeen weeyaan, weligood bay degnaayeen. Weliba waa markii koobaad maaha, markii labaad maaha, waa markii saddexaad ee waxa weeyaan dad maatiyo reer miya waxa weeyaan sidaa loo daandaansado, waxa weeye la soo doonto. Waxa weeye waa ayaan darro weyn weeyaan. Waxaan u malaya ninkaa Xasan waxa weeyaan nacaybka halkaa ay la fogaatay waxa weeyaan sidaa kaga hadlinaya waa khalad wey waxaasi. Idinku Garxajis haddii aad leedihiin kursi baanu doonaynaa iyo waxa weeyaan siyaasad iyo Xasan ku jirta, idinkaydi jirtaa. Xasan kolley isagu aragti u gaara buu leeyahay, waxa weye maba aaminsaninba isagu waxan. Laakiin qofka Garxajiska waxa weeyaan dee le waxa weeyaan Hargeysaan waxa weeyaan kursigeeda doonaya, good luck, adiga ku jirtaa. Ninkaa ina Kaahinna waxa weeyaan hadlaya dee Muuse Bixina u shaqaynayana, dee isaga waxa weeyaan Muuse Bixi buu u shaqeeyaa iyo wixiisa iyo siyaasadiisa, siyaasadda Muuse Bixi buu ku shaqaynaya. Laakiin annaga maanta annaga waana na soo weeraray, annaga weliba hayb ahaan baa laynagu soo weeraray saddex jeer ba waxa weeyaan layna soo weeraray oo weliba gardaraa oo aanu ka xishoonnay oo aanu aamusnayn. Anigu iskama daawanna nimanka. Wax doorasho la yidhaahdo anagu naga galayna waxba nagama gelin. Intaasun baan leeyahay anugu.
Hal sikin lixdow, hal sikin walaal.
Funny wey haya, caadi, go ahead.
Hal sikin lixdow walaal.
Hal kelmadu
Hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Xasan iga daafti.
Khayr Allah ku siiyo. Ow. Xasanow, horta waxaan horta wallahi baasha meel xun bayna kaa gaadhay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa oo la ii bileeyo tallaabooyin yeer kadib Cabdiraxmaan Ciro waa la dooran doonaa insha Allah, madaxweynaha Somaliland wuu noqon doonaa, waanan hubaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo waanu noqon doonaa. Tolkayna bal markaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo markaasaan si fiican wada sheegaysan doono. Tolkayna kama wada hadli karno. Waxaan u jeedaa annagu erxoonu mayno, tolkayaa tahay, adduunka oo dhan waa iswada dilay, reer kasta dhexdiisa waa isdilay. Hadduu tolkayo halkaa taaganyay annagaa mar kasta kaa qaldan. Maantana waanu madaxaanu kugu siinaa, madaxaanu kugu siinaa, waa ku wadanaa, yuhuudna nooma tihid, waxaad noo tahay, waxaan u jeedaa tolkayaa tahay, kama dhex baxno. Aniga weliba afar jeer baanu ehel ahaan isdhalay. Waxaan u jeedaa awowgeyna laba jeer bay dhaleen, ayay aabbahayna laba jeer bay dhaleen, waxaan u jeedaa mar bay dhaleen, hooyadayna way dhaleen. Marka yacni kolley aniga meel ima waxaan u jeedaa meel aan ku geyn karaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay meel inaynaan kala tegayn, waxaan aaminsanahay tolkaa inaan cid ku dhaantaa jirin, ama waxaan u jeedaa ama haddaad cid kala taageertana abaalna cid kugu hayn mayso leeya tale. Dee yacni iminka waana dareemi kartaa taasoo raggaas iyagoo xanaaqsan oo la soo dulmiyey bay Israel u socaan oo iyagoo Isaaq halkaa ugu dhow dheeraano afar carruuroo reer Sacdiyoonisi soo gowraceen. Ninkii Duqarkeen dagaalkiisa kiciyey waxaa ninka Habar Yoonis buu ahaa ee ku soo degay Duqarkeen shiliisa ku soo dilay carruurta. Waxaan jeedaa labada nin xoolaha la joogo oo halkaa laftigeeda kamay hadal. Waxaan jeedaa Habar Yoonis in iyagu raaligelin bixiyaan oo nimankaa Dhulbahante, waxaan jeedaa Habar Jeclo tolkooda daya ayraano warno annagaa dee qaladkaa geysanay, idinkaba dee qalad baan u geysateen, sidee ayaanu ku heshiin karnaa ayay ahayd. Yacni halkaa laftigooda de waa iskaabiseen oo de waxaan u jeedaa godobtiina ay way jirtaa. Marka inaada kolley dee dagaal Soomaali iyo Islaamkoona waxba lagama faa'iidaye, annaga tolkayaa noo tahay, haddaanu shalay kugu qaldanayna maanta waa ku hagaajinaynaa inaad jacliyo Xasanow. Haddii de waxaan u jeedaa yani adiga fikrad dowladeennana waan ku hambalyaynayaa, kumari maxaan fikradaada qaburi maayo, abtiga awoogay baa tahay, nin sharaf iyo karaamada baa tahay, waxaa tahay ninka Isaaq ugu badan baa tahay. Annagu waxaan u jeednaa waa ku wadanaa Cabdiraxmaan Cirana waanu wadanaa. Caawa ugu dambeysaan jeer gurigu kireeyey, wallaahi bilaahi tallaahi jeer gurigii lagu kaambeyn garaan lahaa baan ugu kireeyey. Iminkaan waxaan u jeedaa lacagta geebaajigaan 5 bilood dhigay. Markaa wakaani halkaas arink marayaaye, waan idin taageera, waa idin taageera, waan ku salaamaya Xasan, waan kaaga bacabtiyo.
Iyo maasha Allah, maasha abti horta abti yo abtiga baa tahay, maasha Allah. Abtiguna waa aboodi baa la yidhi. Abtiga waxaa la yidhi halla aan mubaaryara fariid nin fiican oo ku dhacle aad ku bahaboon tahay abtiyaashay. Waxaa la yidhi abtigaa halla ha u diidin, halla ha ka ogolaanin, hal ha u diidin oo haddii hal keliya kuu dhashay abtigaa kuugu yimaado waad siinaysaa, carruurtaada qadanaysaa. Halla ha ka yeelin baa lagu yidhi. Midaad xaq ugu leedahay iyo midaanu xaq kuugu lahayn labadaa kama yeeli kartid. Mid aanu xaq kuugu lahayn adna aad ugu leedahay kama yeeli kartid. Taasaa horta ku hol yaalla abti. Xaqta aan kuugu leeyahay waxa weeye ka joog gardarrada, ta aanan xaq iigu lahayna iyana kaa yeeli maayo ee ah igu raac dagaal xaqdarra ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, weli Garxajis wax u hiiliyey intuu dagaal qaaday ilaa kii lalahaa Noodiyo Hawd dagaalka ka dhacay nin doontay ha iska daafaco. Waan garanayaa taariikhdaas. Ka kaalay waxa tii waa nalagu soo duulay, waan ogay anigu abti. Ee gardarrada waxaan kaaga qabanayaa ka joog baan ku leeyahay, waa taan kaa qaban lahaa, waa tii diintu sheegtay, ka joog haddaad doontana gal, laakiin anigu kugulama jiro. Hadday dhalasho noqotana 7 awow ayaa hartay dhalay Dhulbahante, 7 goor baan dhiig ku leeyahay Dhulbahante iyo harti ku leeyahay. Yaa iyaga iga fogeeyey? 7 times ayay i dhaleen oo aan dhiig ku leeyahay, awow ka awow ilaa ka awow ilaa ka awow. Yaa dhiigiiga dhow Dhulbahante? Marka si ay xaq timaadiyo cadaalad inaan ku qabto diinta ay fartay, qabsoonoo ka joog. Haddaad diidana aday kuu taal. Waan ogay yaa duulay maalintii dhaweyto, yaa dagaalka qaaday, waynu is ognahay. Abti eg, marka aad ileedahay abti waan ku jecelay, yes abti waan cadow kuumay, waxaan oo dhan waan garanayaa. Markaynu siyaasad ka sheekaynayno, taariikh ka sheekaynayno, bahasha siyaasadda labada walaalay isuguma naxdo. I know taydaan sheegayaa, waana wax dhacay oo factis ah, wax beena kama hadlayo.
Waynu is ognahay. Marka xumaan kuma hayo, wax ku yeeli maayo, maxaa ta cid kuu soo raaci maayo, kaa hor iman maayo. Go'aankan adaa gaadhay 54-tii bay ahayd markii Hargeysa Sheekh Madaraca ku shirteen, idinkii Habarawal ku shirteen. Nin qof taariikhda hayabaanay boobaa laygu yeedhay, intiina kale oo dhan dhallinyaraatini garanaysaan. Boobet intuu caayibu telefoonkii dhigay markuu ila doodi kari waayey, because taariikh ma hayo. Xamar buu ku koro, walaalkiibaa hayo wasiiraha. Markii la xidhayna gurigii Xamar buu deganaa, sidii uu dowladda ugu shaqan jiray xisbiga ayuu u qori jiray ammaanta xisbiga iyo madaxweynaha Siyaad Barre. Adee abtiyo, waxaan ku leeyahay ka joog, haddaad doontana gal. Labadan dagaale ugu dambeeyey yaa qaaday? Ma Habar Jeclay ahayd? Ciidanka qaranka ma ahayn oo aynu la soconno? Maynu inagu ku duulin? Dhulkay ku duulayna yaa lahaa? Halkan maanta aynu Baqdharkan yaa deganaayo lahaa? Intaynaan shalay tegin maxay Caynaba kuugu iman waayeen? Maxay bahashii Qorilugud kuugu iman waayeen? Waay gardar?
Abti ma abti, Qorilugud wallahi way nagu yimaadeen, way ka horreysay Dharkayn abti.
May.
Ima qal abti, wallahi abti, dhal Meegaag bay yimaadeen number one, waxay yimaadeen Maskax Buqlay yimaadeen. Imika saddexaad waa Boqorkayn way abti.
Dagaalkii Kalshaale, lug abti, dhulka waan aqaanaa. Taan kuleeya ka joog, haddaad gashana waad ku jabaysaa, kuugu iman maayo. Laakiin taan maantana idin leeya waxa weeye, walow aad shiraysaan baan garanaya waxa ka soo baxaya, iyana ay og yihiin. Waan ogay waxa ka soo baxaya, waan ogay inaad tidhahdaan hubka iyagana siiya. Waxaasaan ogahay waxa dhici doona, Ilaahay baa garanaya, laakiin waan saadaalin karaa. 116 tinika oo toddobadii u dambaysay ku jirtay oo cashuurtii dadka abad gacanta ka saarteen yuu jeegaan baa haysta maanta 116, 300 ay haysteenna ku darso. Waa maamul aday kuu taallaa. Gal baan ku leeyahay hadda dagaalka kaama joojinayo, kuuguna iman maayo, laakiin waxaan kaaga digayaa un kuuma digayo xitaa go'aanka adiga iskale. Waxaasaan kuu sheegaya labadii goore u dambaysaba inaan dagaalka qaadnay oo ciidamadu ay qaadeen iyo cid la socotaa. Yaa diidi kara? Ma aha aniga qofka loo sheegaa, deegaankaan aqaanaa, dadkaan aqaanaa, wixii dhacay baan ogay. Markaa dhalinyarada haddaa waa nala soo weerarayay, dhulkayagii baa nala soo war Dhulbahanta weligii shalay ta Kalshaale wixii ka dhacay baynu ogeyn, goobjoog baynu u ahayn, iyo wixii dhacay iyo halkii laga qotay dhulka laga qotay iyo wixii ka dhacay ka dambeeyey. Taana waa diideen inaad ka joogtaan iyadoo Saleemaan Gaal hogaaminayo dagaalka. Wixii ka dhacay waynu ogeen sanad dagaalkii socday. Tuulo ay leeyihiinoo ku soo noqdeen ma garanaysa ay deganaan jireen dhulkan shalay bay deganaayeen. Jaamaca Qabar baa shalay ahayd oo dhowr iyo kontonkii ahayd oo Muse Ismaaciil deganay. Laanta Eegi la yidhaahdo adeerkay labaad buu ahaa kii lagu toogtay, maxay tahay, iyadoo dagaal ka socday layidhi inaga eeg meeshay joogaan, iyagoo hoostooda jooga ay ku toogteen. Balli dhiig Dhulbahantay baa isku dilay shalayto iyo Ogaadeen baa isku dilo, balligu dhiig noqday. Marka abtiyo, haddaanad iyeelaynin aday kuu taallaa, laakiin kuugu iman maayo dagaalka, mana soo gelayo, iyagana ma soo raacayo, cidaan la socdaana ma jirto. Weligeyna cidna iima raacin dagaal, cidna uma raacin. Dhulbahantana 142 sannadood horteed ayaanu heshiis kala qaadanaanaan dib baan isugu soo noqon markaanu ismari weynay. Maantana 980 kilomitir oo xadabaa naga dhaxaysa ilaa Abasguul Ciidagala halka ugu shishaysa iyo ilaa meesha laydhaho Qori Jarate ugu dambaysa waa 800 iyo something ina ay Habar Jecle ka degto. Intaasaan xad leenahay. Naba inaan xaqdarro ugu tago. Shalay waxaan 140 sano horteed baanaan isku dhaarsan intaan 50 awr qalanay. Naba inaan gardarro ugu tago. Adigana aday kuu taala haddaad ugu tegaysa. Asalaamu calaykum, raalli ahaada, waa idinku dheereeye.
Aad baad u mahadsan tahay, oday Xasan, aad baad adeer u mahadsan tahay. In yar ukaadi waan ku siinayaa, Abyana waan ku siinayaa. War dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ma maqlaysaa Abyanow? Waan ku siinayaa, in yar ukaadi. Waad maqlaysaa Soomaa lixlo horta?
Lagu maqlaa Cabdilaahi.
Ha, nigo waan idin salaamaya dhammaantiin. Dee iminkun baan soo galay oo doodii ka socotay iminkun baan intaa kusoo gaadhay. Oday Xasanna waan salaamaya odayga. Niman yahow, horta waynu ognahay arrintii xaaladaha, xaalado badan oo crisis badan baa jiray. Horta heshiiskii siyaasadeed haddaynu ku noqonno, ilma adeerayaal, waynu ogeyn Somaliland 13-kii November ayay dee horta Muuse Biixi kaga ekeyd muddo xileedkiisa. Wixii la isla soo maray waxba ku noqon mayno. Waxay ahayd inuu dalkan sida dastuurku dhigayo shantii sanaba la tartamo.
Wuxuu sheegay inuu urur qabanayo. Soo laabo, soo qabanaya.
Soo noqo
Waxaynu rabnay doorasho, natiijadii lasla soo maray waynu ognahay. Ururaan qabsanayaa buu yidhi, xisbiyadii xaqa u lahaa inay tartamaan ma jirtaan buu yidhi. Xoog iyo xabad iyo dil dee waxbay dee noomay kala qarsoonayn. Dadka sida guryaha lagala baxayey, sirdoonka leexsanay sida dadka u qabqabanayeen, wixii heshiiskii bulsho waad ogeedeen. Iska daa wax kaloo, waxaa la isku dayey in la dilo musharaxii xisbiga Wadani suuqa bartamaha Hargeysa. Wixii oo dhan waa laga soo gudbay, mudaharaad baa dhacay, dad baa la laayey. Dareenku meel aad iyo aad u halis ah ayuu marayey arrintii Somaliland. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay, waa laga soo gudbay. Muuse Biixi iyo rajiimkiisu waxay ku adkaysanayeen tayadun baa soconaysa, doorasho ururaan qabsanaya. Arrintii waxay dhashay waynu ogeyn dee in ninkii oo fureen mujaahidkii iyo ciidankii watay inay buurta galeen. Beesha markaa Garxajis waynu ogeyn inay hubka qaadatay, inay hadday tahay Qacan Libaax meelo fara badan inay ku soo bandhigtay, dee inay arrintu halkii taagneed bayna ogeyn. Arrintii waxa waynu ognahay beesha sharafta leh ee Habar Jeclo ayaa arrintii buurta timi, khilaafkii siyaasadeed arrintii qaybtii kulahay waynu ogeyn. Qaramada Midoobay baa ku ammaanay, sharaf iyo karaamay ka heleen. Dalku waa degey, dalku waa degey. In tartankii heshiiskii bulsho la tartamay arrintu ahayd. Baarlamaanka markaa hadalkii aanan ugu badanayno, baarlamaankii Somaliland guddi buu saaray, 3 wiig bay macalgelin dambey ka shaqaynayeen xeerka doorashadiisa saarka ahayd, xeerkeedii gelin hore iyo gelin dambey ka shaqaynayeen. Deg deg ayaa loo ansixiyey iyadoo mudnaanta dalka la eegayo. Wixii waa laga soo gudbay. Guurtidii Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, afhayeenka guddiga Habar Jeclo, maalintii buurta uu tegey ee indha indhaynta ay soo eegayeen, waxa uu sheegay in guurtida fasax gashay, laakiin Saleebaan uu ballan qaaday kulan deg degan layskugu imanayo. Haddana fasaxii bay iskaga maqnaayeen. Markay soo noqdeenna, war ilmaadaryaal, bil iyo badh iyagoo iska maqnaabaa ajandaha waxay ku dareen lambarka 9aad, mudnaan lama siin ajandaha. Tii waa laga soo gudbay, dood baa dhalatay, xildhibaanaha hadlay, ajandihii baa lasoo hormariyey. Ajandihii marka laga soo hormariyey xeerkii doorashadiisa saarkaa, xildhibaanadii hadliyey waad dhegaysateen. Golaha guurtidu beelaa soo xulay xildhibaanada beesha Garxajis, wixii lagula dhaqmay waynu arkaynay. Waxay ku tahay dhaawac oy ku tahay adiyad beesha Garxajis meel kastay joogaan. Odayaashaydii 90 jiradahaa, war Saleebaanow ka daa, war Saleebaanow oday guddi dhinac ka raran baad magacowday, ka daa, war bax buu ku yidhi, iskaga baxa gola, waxaad ka sheekeynaysan garan maaye. Odaygina waa iska dhoofe haddayaga, odaygina waaba iska dhoofe xaaladda dalka ka taagan. Niman yahow, markaa runtii waxyaabaha runta inaanu ka hadalno weeyaan. Waxa weeyaan maanta dagaal baa socda, Harti waad arkaysaan sida u midoobayaan. Dumarkii ka hadlayay baan daawanayay maalin dhowd, arkaysiinoo wixii dantooda khilaafkii Puntland sida geed gaaban iyo geed hoose ugu fadhiisanayaan waad arkaysaan. De markaanuu ma garanayo teeni ma waxaad leedihiin aynu inaguna maanta Maxamed Kaan markaan dhegeystay canjilada, wallaahi wabilaahi watallahi waxaan u malaynay inay 9 bilood ka hor ahayd baan u malaynayay. Way iga dhaadhici weyday inuu maanta Maxamed Kaan saa waadlayay.
Taariikhda ninkaasi Maxamedkan ma qalmo magaceed.
Horta sidii dad waaweyn baynu hadlayna. Horta waxa weeye Maxamed Kaan weliba isyeelyeelka waa ninka kuli 13 urur. War sharciga xagee kaga qorantay dee? Sharciga xagee kaga qoran 13 urur? Xataa ururo waxa waa laga soo gudbay haddii la tartamayo, saddex xisbiya 10 urur siyaasadeed baa tartamaye, sharciga xagee kaga taalaa? Wa luqadda noocaasa ma xilliguu hanjabi lahaaba, ma xilligii dadku kala qaybin lahaaba? Calaa xaal, anigu shakhsi ahaan fikirkayga dagaalkaa maanta horta Boqdharkayn maanta dagaal baa socda. Anigu nin horta ma labalabaynayo shakhsi ahaan wax kastoo socda. Anigu tolkay hiil iyo hoobaan waan taageersanahay. Waxaan u arkaa dad is soo bahaystay inay duulaan ku soo qaadeen arrimaha siyaasadeed oo waddanka ka taagan. Shaki ma gelinayo inaan dhaho taageeri maayo. Anigu waa fikirkayga shakhsigaa. Dadku dee imika oday Xasan baa hadlayay, dad baa hadlayay, anigu waan ku ixtiraamaya. Laakiin waxa weeyaan, war niman yahow, ilmaadeeryaalow, habdhaqanka Saleebaangaal iyo Maxamedkan iyo luuqadaha ay ku hadlayaan ayaa dhalinaysa in dadku sii fogaadaan oo dadkii sii kala fogeynaya runtii.
Marka Somaliland waxaan dii sheegayaa iminka waxa weeyaan heshiis baa dhacay. Haddii heshiiskii laga baxay, dee waxa weeyaan walaalayaal, dadna Cabdimadoobe cadow leeyihiin soo maaha? Annaga de Musabixi baa noo Cabdimadoobaa markaa, annaguna hubkaygii markaa ilan waa tii jabhadaha la furay, de annaguna hubkaygaba markaa qaadanayna. Hargeysa cashuur Musabixi ii fadhin maayo. Hargeysa Musabixi ma hanti Somaliland leeyaba maaha. Hubkaygaan qaadanayaa, cadowga ka ugu xun baan soo hogaaminayaa. Ha nagu kalifinen cadow soo hogaamino. Heshiiskii bulshayaan laga bixin. Tartan Musabixi 11 bilood baa u dhimanaya. War doorashada madaxtooyada ha qabto, ninkii ku soo baxa ha la doorto. Haddii taasi dhici weydo, dowlad kumeelgaaroo qabaayilku soo dhistay haatana doorasho ina gaadhsiisa dalkana difaacda lasoo dhiso. Laakiin heegadii jabtay ee gabalkeedu dhacay inay maanta nolol ka dhex raadiyaan halgamayaasha SSB ee la yidhi madani madani bay ku hoos gabanayaan maalin walba, iyagoo ciidankii qaranka mashaariicaystay 32-ka sana la dhisayey ayaa doonayaan ku hoos gabadaan oo Musabixina taageeraan. War nimankaasi waa isdifaacayaan, Habar Jeclan waa isdifaacaysa, gurmad Ilaahay bay leeyihiin ee ciddii u gurmanaysan. Ilaa hadda xataa ciidan loo diray lama hayo. Beenta meeshan ka socota baraha bulshada waxaa lagu leeyahay ciidan waa microfoonkuun, cid ciidan u dirtay ma jirto. Marka nimanka hawshooda ha wataan, laakiin waxa weeyaan iyaguna insha Allah way guulaysan. Muuse Bixi laakiin ka macaashi maayo arrinkan, ka macaashi maayo. 13-ka Nofembar haddii heshiiskii laga baxo, nin walba qorigaaga diyaar baynu nahay, waynu ku kala teganaa meesha. Waa taas weeyaan runtii.
Ma Cabdilaahi, si fiican baad u hadashay inaadan, wallahi si fiican buu hadlay Cabdilaahi, aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan Cabdilaahi wallahi.
Warsunio Cabdiraxmaano, in badan baa hadlaysaa. Isagu diblomaasi wey moogtahay. Anyway, saaxiibkii Cabdullahi waan soo dhaweynaa runtii. Niyahow, hadalladaa uu yiri runtii run wey moogtahay. Wax raggu haddii wax ku heshiiyaan waa in la fuliya moogtahay. Runtii guddida Garxajis, iyadoo oo runtii laga xum yahay in buuraha laga soo dego, mucaarad badan ay jiraan, anugaaba ka kow ah, dad badan baa arrinkaa khalad u arkayey, waayo meel fiican bay baash ku socotay ayay wiig gudahood bay waxay way ku qabteen. Marka laakiinse Habar Jeclo axdigeedii iyo dhaarkeedii iyo waxay ku dhaaranaysay kamay soo bixeen. Waa problemka jira ya maalin walba in Maxamed Kaahin halkaa microphone kuu soo qaato shaariyada Muuse Bixi wax macquula maaha. Ee in maaragtay Salabangaal halkaas isaguna uu moodo inuu cid u taliyo ya ninka waa bilaa awood weeye, aqli, aqoon waxba ma laha. Labadaa nin inay halkaa kasoo hadlaan waxaas waxaa ka kobo, waayo guddidan baan shaqadeeda daacad ka ahayn. Hadday shaqadeeda daacad ka tahay, runtii u sheegi lahayn, waxay dhihi lahaayeen: niyahow, Somaliland marxaladeeda maanta markaynu eegno meel xun bay maraysaa, adiguna idinkuna hadallada xunxun iyo maaragtay go'aamada aanu gaarnay ka maaragtay hadallada xunxunna joojiya, go'aamada aanu gaarnayna si degdeg ugu shaqey, haddii kale waa laska keen qabanayaa. Inay ahayd baa laga sugayey, laakiin daacadka maaha ilaa alaanka. Wallaahi billaahi tallaahi, anigu ma rabo inaan Habar Jeclo ku fogaado, laakiin guddigoodu daacadka maaha. Waa realityga iyo xaqiiqda jirta weeye. Waa hadday daacad ka yihiin, waxa week gudahood baa lagu sameyn lahaa, within one week dhag waxa qarankaa la midayn lahaa, tolkaa la midayn lahaa, nimankaa reer Awdal ee kacsan baa Awdal iyo Boormaa tegi lahaa, waa loo dejin lahaa xaaladda. Wadahadalka innaga iyo Harti baynu maaragtay wada hadlahayn. Xitaa nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen wadahadalka in maaragtay beelaha la isdilayo aanu maaragtay nabadooda ka talino diyaar baan u nahnay. Iyaga laftigooda dagaalka ku jiraan, remember that, xasuuso, laakiin ma rabaan dagaal ya. Marka in laga shaqeeyo nabadda oo xal la keeno, cid walba way ku caanamaalaysaa, cid walbana way doonaysaa ya. Laakiin haddii maanta la dhaho ciidan madani baa la samaynayaa ya, oo maadaama maaragtay ciidankii qaranka dee Muuse Bixiye kahanayay intii yarada hadhaygu ay isku qarqarinayaan, ay ku dhundhuumanayaan ya, wax macquula ma aha. Anigu waan ogahay Cabdiraxmaan inaad bilaa caleyk hana waalinaniyo waa nawaasheen inaad waalideenu socon maysanayo.
Inaadeer lix su'aal baan weydiinaya. Wallahi su'aal baan weydiinaya.
Anigu Habar Jeclo talo dambe iyo wax dambe aan ka dhegeysanaya ma jirto.
Lix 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 horta.
Waraa ma dhamaysta aniga, waraan dhamaystiisu horta. Marka inaadareyaal, anigu waxaan taaganahay ama bariiskaa dhacay ee laydiin keenayo cuna, ama dagaalama, ama mid madaniya gala, laakiin Somaliland inaanad u qabsoomanin oo ah realityga jira aan waxba aan lagala socon.
Inaadan weydin ka cad tahay, ma fahantay? Runtii ninkaa Boqor Buur Madow baa ugu dhow nin aan dhihi karo maanta si fiican buu u hadlaa, daacad bay ka tahay.
Lixlow,
Waa ninkaa weeya.
ugu dar haddaan Garxajis tahay afar dameero curyaanana waxaan idinku keeni doonaa Qorlugud.
May, ma adigu horta waxaad bixisaba ma haysid
Waa taakuladeenii dee.
Inagu horta dhowr ciidan iyo meesha
Waxay la mid tahay tii Habar.
wax allaala haysa Ramadaan aad ka jirta maba jirtaba.
haddii may rabadaano rabada haddii ilaah laga baqanayo, inagu caawimaad ka fiican bariiskaa dhacay kulle waa keennay, laakiin ilaa allaanka isfahmayaan mogtahay. Marka anyway,
May, lixlo, su'aalaan ku weydiiyey, Ilaahay baan kuu dharay. Eeg, su-aasheedu waxa weeyaan dhegeyso.
warina nimankana meesha ku haysin runta u sheegan kuleeyahay.
Eeg, su'aal baan ku weydiinaya. Annaga imika maanta
Xitaa Muuse Bixi beri, xitaa Muuse Bixi beryahan waa naga xishooda mogtahay, laakiin idinka maxaa jaariyad la noqonaysa niyow?
Cabdiraxmaanow, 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 mayma sug. Lixlow, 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 one second, one second, one second. Aniga kula co-host garaynaya, adiga raaliya, mute-ka yara gal. Cabdiraxmaanow, Somaliland waxaa miisaaniyad ahaan u qoran 16,000 oo ciidan ah. Adiga cashuur baad bixisaa. Ciidankii qaranka mee?
Ciid sheekadaasi waxa weeye dowladda
Boqolkiiba sug sug Cabdiraxmaan, weli waxa lagu raacinaa rabadaan waxaan raacinaa
Meme, sug. Meme, ha ka jawaab, iska daa, ha ka jawaab, iska daa, ha ka jawaab.
jawaabo.
Lixlow, yara mute gal, yara mute gal, yara mute gal.
40%.
16,000 oo ciidan qaran wax lagu tilmaamo ayaa jira oo maaragta dee cashuurtaada aad ku bixisid, haddaad reer Burco tahay, haddaad reer Qorilugu tahay. Ciidankii qaranka mee?
Waa ciidankii qarankii, waxa weeye ciidanka qaranka waa sidaynu wada garanayno, musuq maasuq aad u fara badan baa waxa weeye dhex gashay. Waa from Muuse Biixi, waa from Siilaanyo, waa intay Somaliland ay jirto oo dhan weeyaan xaaladdu. That's the real reality. Haddaad run aad doonayso weeyaan. Do you understand? Weliba intan waxa weeyaan imika dee budgetkii wuu ku kordhayeyba intii Muuse Biixi haystee, musuq badan way jirtaa 100%. Wax laga gaba waxaan ka gabanaya anigu maaha. Do you understand? Anigu waxaan ku leeyahay, ilma adeerayaal, waa haddii aydan munaafaqad idinku laftigiina wadinino, annagu cid aanu doonanay nimankaa Dhulbahantee aanu jiraanka nahay wanaag, deganaansho, wax wanaag baanu waxaweye kula.
Inaad Cabdiraxmaan munaafiqnimada tee ugu weyn laakiin
Meme, lixlow, lixlow, one second. Lixlow, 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 one second, mute-ka yara gal. Cabdiraxmaanow, dee wasiir Samsam ayaa Burcaa idinku timid, waxay tiri ilaa 1954 ayaan jeegaanu ahayn haddaanu Habar Wal iyo Habar Jeclaanu nahay. Dee salaadiintiinii baa qol isla galay, gacantii baad isa saarteen, idinkaa Muuse Bixi u codeeyey, idinkaa soo saaray. Habar Wal meeday? Gurmudkii Habar Wal mee?
Habar oo sidaa sheegteen waxa weeyaan rag ciidanka qaranka ka mid ahaa oo waxa weeyaan sidaaba haybadda waco ilaa u naxariisto u dhintay. Waxa weeyaan nimanka SPB da way kula caawiyeen. Waa halka dadka ay doonayaan marmar inay sheegtaan ciidanka qaranka ayaa meesha ka dagaalamaya. Waxa weeyaan rag Garxajisa, rag Habar Awala oo waxa weeyaan ciidanka iyaga laftooda ka soo goostay oo ciidan beeleedkan caawiyey way jiraan. Laakiin ciidanka qaranka ninka la yidhahdo Muuse Biixi baa meesha haysta, tiimkiisana waynu wada garanaynaa. Bal anigu su'aal baan idin weydiinaya. Annaga iminka maanta Ramadaan, su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
Cabdiraxmaanow, ama of course iweydii, iweydii. Intaanad iweydiin, Cabdiraxmaanow, hal mid baan kaaga jawaabaya, okay? Intaanad iweydiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidankan qarankan lagu tilmaamo waxaa lagu tilmaamaa 16,000.
Hay hay.
16,000-kaa waa 70% waxay noqdeen caaglayaal. Waxaa biishada Nuux Taani oo fooqyaal ka dhista. Waxaa biishada ilaa 2,000 oo qof oo chief oo chak u fadhiya Gabiley fadhi, maaragta fadhiya. Waa qayrkaa, waa dad adiga ku laaleeg, islaamo ayaa Gabiley iska fadhiya oo mushahar bilaasha ku qaata. Maanta anigii dee eeg, beel ahaan dee mar walba waxa wanaagsan in runta laisu sheege. 1993 haddaad Haba Jecla tihiin, ina Cigaal iyo Habar walbaad soo raacdeen, Garxajis iyo ayagoo is haysta Burco dagaal ka rideen. Okay, 2017 Muuse Bixi baad u codayseen 13 jeer.
dhabarkii laga toogtay niyow sheeg.
Meme, sugde, sugde, sugde. 13 jeer ayaad maaragta dhaartii Ilaahay aad dhaarateen, aad Ceelaf Weyn aad wax allaale.
Maxaa keenay?
Sug, sug, sug.
When you
Sug, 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 sug.
One second, one second.
Sug, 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 sug. Odaygan yar mashruuc buu qaatay, Twitter baa loo soo xil saaray. Adeer, dib u fadhiiso, dib u fadhiiso, dib u fadhiiso adeer.
Ramadaan,
Abyan waa la siinaya meel Rabadaan
May, may, sugde, sugde, may sugde.
xishmad caad iska dhig.
May, sug, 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 sug. May, sugde, Cabdiraxmaan aan ku dhameeyo.
Adeer Abyanow, labada nin ha dhamaystaan, waa lagu siinaya
Cabdiraxmaan.
One second, one second.
Cabdiraxmaan, one second. Dee adigana waad soo geli doontaa, laakiin aniga waxaan ku leeyahay, eg, runta ma rabtaa? Dad inta dad badan runta idinka gabanayaan, laakiin runtu waxay tahay Dhulbahante ayaa inaga xiga haddaanu Garxajisnahay Habar Jeclo. Aniga kuu sheegaya, hadday diidanina kuu sheegaan, aan Garxajis iyo Dhulbahante wax allaale wax dagaala oo inaga dhexeeyey habeeraate ma jirto. Adiga iyo qayrkaa iyo reerkaaguba markii ay Muuse Biixi iyo maaragta ina Cigaal ay shacabkii Burco dhabarka ka tooganayeen, Dhulbahante ayaa ina caawinayay, isagoo Isaaq ba ahaynba maaragta. Marka hadday noqoto hadday may sugtaan ku dhameeyo, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow.
Ramadaanow, Su'aal baad
May sugtaan ku dhameeyo. Adigana 16,000 oo ciidan beena oo Habar Wal ay ku masruufsato Burco oo Hargeysa iyo Gebile ayaad ilaa maantana aad ka hadli kari weydeen.
Adaa dhamaysay.
Abyano,
Maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn.
May ku soco, ku soco.
Waay aad uga hadli weydeen?
Waa waan malaynayaa.
Muuse Biixi
Ma Ma Abyano, Abyano.
Waa dhamaysay.
Waryaa, naga aamus, Naga aamus, naga aamus, naga aamus, naga aamus.
Abyano, kaadi. Abyano, kaadi. Ma Abyano.
Naga aamus, aniga waan hadli doonaa, waan hadli doonaa, waan hadli doonaa, aamus. Aamus baan ku yidhi, aamus.
Ma Ramadaana, ku soco, ku soco, kuma dhamaysana, ku soco.
Muuse Biixi waa nin Habar Wala, waa Madaxweynaha Somaliland. Nuux Taani, Nuux Taani waa taliyaha ciidamada beenta ee bugta. Sugde, aamuste, odayga aamusay, aamusi karayna waayo de, naga aamus.
Adigu laftigaaga waad iga aamusi ku soco haddaba.
May, sug, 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 sug. Mayna aniga Cabdiraxmaan oo adiga uu ku daaya, laakiin dhegeyso, Nuux Taani waa taliyaha ciidanka, waa nin Habar Wala.
Sax.
Saraakiisha Somaliland waxaa la sheegay ciidankan beenta ah aan weligay anigaan ogaabay inay been ahayd.
Sax.
Majority-ga saraakiishu waa Habar Wal.
Waaye.
Maanta waxay fadhiyaan madaarka Hargeysa ayaa loo bedelay. Mid walba wuxuu sheegtay inay calooshiisa xanuunayso ama hooyadiis maaragta dee curyaamad ay tahay ama hosbitaalka ay u baahan tahay. Maanta wax alaali wax dee maaragta ka dagaalamaya Buqdharkayn iyo waxaa dee habeeta ma jirto. Gebigoodaba Hargeysa Gebile iska dhex fadhiyaan. Habar Wal maxaad ula xisaabtami weydeen haddaad Habar Jecla tihiin? Waa su-aasha keliya rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha dee, ha i dhegeyso, eeg, markii inta statements fara badan baad samaysay, dabeetana su'aal baad kusoo khatintay. Waa mushkiladda weeyaan, waxa weeyaan ku haystay weeyaan, Ramadaano. Talabaad, Ramadaan, adigu laftigaagii horta in badan baad halkan ka maqnayd oo su'aal adigu waxyaalahan kugu yidhi igama jawaabin, waad carartay.
May, man cararina, bilaa reception baan ahaye, ku soco imika, soo tuur.
Haye, waan soo tuuraya haddaba walaal. Waxaad leedahay, waxaad ka sheekaysay dhowr jeer oo aad tidhi nimankaasaad taageerteen, sidan baad yeesheen, caynka iyo caynkan. Bal weeyay, nimankaasaan taageeray. Siinaayo markaanu soo saaraynay, idinku miyaad annagana taageerteen? Siyaasaddu gebigeedaba miyaanay ahayn isla xifaaltanoo waxa weeyaan alliances? Idinkuba alliances baan lahaydeen, annaguna alliance baanu lahayn. Ninkan Muuse Biixi maanta Somaliland waxa weeyaan madaxweynaha ka ah iyo dowladdiisu failureska ay sameeyeen, de anigu dafiri maayo. Anigu haddaad igu leedahay waxa weeyaan reerka, horta eeg, waa inaad kala saartaa reer iyo waxa weeye niman dowladda ku jira officials, waa in la kala saaro. Muuse Biixi waa sax, reer ahaan wuxuu kusoo jeedaa reerka aad sheegayso. Waynu ognahay Somaliland gudaheedana inay waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo khaladaadna ay jiraan. Waa sax weeyaan, waan ka warqabaa, waan ogahay, waan garanaya, waan ogahay in budgetka ee waxa weeyaan ciidamada Somaliland ee lacagta faraha badan le ku socdo inay musuq maasuq aad u fara badan ay gashay oo waxa weeyaan mashaariic fara badan laga samaystay. Waan ogahay, ma dafirayo. Waxaan leeyahay adigu laftigaaga inaad xataa arrimo inta aad ka hadasho electiona aadna hoosta Ceel Afweyn aad sheekadooda aad la soo gasho oo aad og tahay inaanay ahayn wax aan Habar Jeclo keliya ay khalad ku leedahay, oo nimankaa waxa weeyaan Habar Yunis ay khaladaad badan ay ku leeyihiin iyagu laftigooda. Dee Ramadaan, adiga laftigaaga munaafaqad baad wadaa. Waxaad munaafaqad xataa aad la soo gashay waxa weeyaan Ramadaanow, aad markii hore aad meesha aad kaga baxdo aad leedahay imika waxa weeye reception baan kaga baxay. Waxaan kuu sheegay saddex jeer oo annagoo Habar Jeclaa Oo waxa weye dad maatiya, reermiyo masaakiina lagu soo weeraray halkaa Buuhoodle area, laba meel, meesha la yidhahdo Dhalmaygaag, meesha la yidhaahdo Maskax Buqle, iminkana waxa weeyaan meesha saddexaad la yidhaahdo Buqdharkayn. Annagu waxa weeyaan waxaanu leenahay nimanka dowladda ku jira ee waxa weeyaan Muuse Biixi taageersan, iyaga hadday siyaasadaa ay wadaan iyagay jirtaa. Annagu laakiin iska daawan mayno niman annaga waxa weeyaan daandaansina la yimaado, waxa weeye waanu iska celinaynaa. Taasaan ayaanu leenahay. Inaad markaa aad tidhaahdo waxa weeyaan reer kama hadli kartid, kama hadli kartid iyo annagu maad naga hadashaa, walaal, waa khalad weeyaan. Aniga Cabdiraxmaan ba la yidhaahdaa, run baan kuu sheegay. Adigu haddaad runta diidan tahay, aad run iyo been aad ku walaaqayso.
Rabadaan sug, أنا Cabdiraxmaan, sug, sug, sug.
Sug, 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 may, may, sug, sug, Lixlow, Lixlow, one second, one second.
May Rabadaan, billah عليك, billah عليك, hal su'aal ii daa.
De Lixlow, one second, one second.
Inaad hal su'aal ii daa.
May, sug de inaadan, one second, one second,
Siilaanyo weligii Siilaanyo ma taageertay.
Hay, one last question weydii
one second.
Siilaanyo markuu soo baxayey,
waaya haddaba.
May, sug, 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 one second, Lixlow,
guys, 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 su'aashayda weydiinayay,
Okay, Ramadan, ask him one last question.
Lixlow.
su'aashayda weydiinay waxa weeyaan, Siilaanyo ma taageertay markuu soo baxayey? Idinku ka shakhsi ahaan, Ramadaan iyo Lixle, mise Daahir Yaala baa
Ramadan, please, aan ka jawaab su'aasha.
Okay,
taageersanay?
Okay,
may, su'aasha imikaad, one second, su'aashaadii weydiisay
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano,
Ha,
Lixle baa ka
adiga maanta Cabdiraxmaan Ciro ciidan buu samaysanayaa, dhabarkan Habar Jeclo ka tooganayaaye, 2024 ma taageeraysaa?
maxaa ti ciidan baad samaysanaysaa Habar Jeclaa soo
May Cabdiraxmaan Ciro ciidan maleeshiyaad uu samaysanayaa, reerkaagana dhabarku ka tooganayaa, 2024 ma u cadaynaysaa?
Anigu qadarka wax kasta waan
Waa may weyso maaha de, maxaanu Sinaayo ugu codaynaynaa? Miyaanu dhabarka naga tooganay?
May, sug, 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 Lixlow, may, sug, sug, Cabdiraxmaanow, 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 one second. Wax badan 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 baad maaragtaa isku khaladay, laakiin aan dib u yara noqdo su'aashaada. Hal mid baan rabaa inaan kaa saxo, okay? Dee arrintii Laascaanood markii bilaabmay.